Ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhulka Deexda. Haddaba howlgalkan ujeedkiisu waxa uu ahaa ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow. Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si wada jira waxaa u sameeyey ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkan horkaciisi waxaa qayb ka ah taliyaha ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad, waxaana markaasi howlgalkan laga sameeyey dhulka deexda ah ee dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaana duleedka ka ah gobolka Banaadir. Howlgalkan ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dhulka deexda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir inta u dhexeysa, waxaana markaasi howlgalkan saraakiisha fulinaysay ay sheegeen in markaasi intii howlgalka ay ku guda jireen ay u suurta gashay in ay gaaraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ka sameeyeen howlgallo markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan deegaanada ay howlgallada ka sameeyeen ayaa waxaa la sheegaa in mararka qaar ay si dhow Maleesiya ku yimaadaan kooxda Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay deegaanada dhulka deexda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad iyo sidoo kale nabad sugidda. Maalmihii lasoo dhaafay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada laga sameynayo aagga jiinka webiyada gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale aagga dhulka deexda ee dhinaca Jasiiro, waxaana markaasi howlgalladan ay ahaayeen kuwo markaasi lagu adkeynaya ammaanka deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa la sheegaa in mararka qaar ay kasoo gudbaan jiinka webiga, taas oo sare u qaaday howlgallada ka dhanka kooxda oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markaasi maalmihii lasoo dhaafay kordhay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddadii labadii sano eena dhaaftay kordhisay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana markaasi intuu socday dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab u suurta gashay in dowladda ay gacanta ku dhigto deegaano ay Al-Shabaab ka tali jireen dhowr iyo tobankii sano eena dhaafay.